Magaca Isaaq kusoo fuulaya meesha.
Hartiban ma odhan, laakiin mowqif baan dhabi nimankaasoo.
Nimanka u yara kaadi. Nimanka magaca Isaaq, nimanka magaca reesha Isaaq kusoo fuulaya la dir ma nihin, Bune Axmed sheegadaya. Inaadeer, anigu hal su'aalun baan weydiin lahaa. Waxa weeyaan halka su'aalna niyow bal abtirsada, abtirsimadu hadday idinla gasho, Sheekh Isxaaq Bune Axmed Bune Haashim, Bune Haashim Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam afar oday buu kasoo tirsan jiray. Taariikhda miilaadiga ah iyo hijriyada, taariikhda miilaadiga ama hijriyada markaad eegtid iyo miilaadiga markaad isku eegtid, qabrigan Sheekh Isxaaqa waxaa ku qoran inuu qarnigii 12aad iyo qarnigii 13aad uu noolaa intii u dhexaysay. Iyo waxa weeyaan taariikhda hijriyada markaad kala jartid, 8 qarni baa u dhexeeya. Inan iyo awowgii sideebuu isagu noqon karaan intaas? Waa dadka doodoodu jaban tahay ee waxa weeyaan Bunahaashimka halkan lasoo fadhiista. Bunahaashimkan horta anigu markaas Subeer Awal ahay ninkii sameeyey baan ahay, oo dee Bunahaashimku abtirsiin maan ahay, may ahayn oo aabbay kumaan abtirsan, laakiin waxay ahayd urur aan sameeyey. Waxa weeyaan nimanka aanu deegaanka isku nahay ee waxa weeyaan Ciise iyo annaga iyaanu wada samaysanay. Cid kastaba waad u gey kartaan. Markaan xeebahaas iyo deegaanadaas markaan wada degnay, annagaa Bunahaashimkaa samaynay. Ninkii ka Arab ee ku abtirsada iyo ka Garxajisa ku abtirsada waxa weeyaan maydha.
Horta heedhe, Habar Awale.
Muud yara galdee.
Mooli, horta wax caqliga galayaan dhegaysana dee, eeg wixii aan caqli Buna Haashim.
Ha dhameeyo, markuu dhameeyo kadib
Muud yara galda inaadeer.
Nabi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam reer Buna Haashim ah nimankani.
Inaadeer, hay muud yara gal.
Qoraxdana sameeyey Habar Awalay, qoraxdana ma idinkaa sameeyey, dhulka iyo wax walba waa idinka la idinkaa sameeyey, Cigaal baa sameeyey.
Salla calaa nabi. Ay,
Maya, wuu ku jawaab doonaa, kaadi.
Ay, muud yara galdee hadduu wada
Haddaanu kala xishoona si rag waaweyn aan wada qabiilayna.
Hal is dhegeysto.
Cadda muudka galdee.
Reerka mee waxaa inaga daay si rag waaweyn oo wada hadallo.
Inaadeer, muudka yara galdee alla.
Haddii kale qolka Dhulbahantaanu soo saari doonaa dee ha idin qaawiyaan. Dhulbahanta soo saar waanu ka tegaynaabe oon aqaana.
Inaadeer, soo saar Dhulbahanto oo dhegeyso. Muudka yara galdee. Ay mawlida qolkaaga ha la isku ixtiraamo.
Meesha waxa weeye waa idiid baa lagu jiraa, anagu wada ixtiraamaya, ixtiraam muujiya. Ma qof walba waa
Deeqa, inaadeer yara gal. Ha. War horta waxa weeyaan Bunu Haashimku waa maiden of Subeer Awal. Sidaa iminkana nafta nagaa u sameynay baanu kaasna u samaynay. Abtirsiin maaha, waa graduation. Ninka horta dee kuwa Garxajisa ku abtirsanaya maanta le Bunu Haashim, nin wax kasta oo la sameeyaba annagaa idin keennay, taana annagaa idin keennay, tan kalena nafta nagaana annagaa idin keennay. Marka abtirsiintiina ha ilaabina. Waxa weeyaan haddaad maydhanka iyaga kusoo daba faylaysaan oo dee Bunahaashimka kusoo faylaysaan, inaadeer waxa weeyaan tiina ka kaalaya, dirnimadiina ka kaalaya, wax kastaba ka kaalaya, taayada soo raaca aada u weyn. Anigu nin dee waxa weeyaan abtirsiintiisa gara waaye maihi. Nin waxa weeyaan dira mahadira xiniftira ah, Maxamed xiniftira ah, reer Sheekh Isxaaqa Subeer Awala aada u weyn iyaan anigu ahay. De ninka waxa weeyaan abtirsiintiisa ka cararaya maanta le waxa weeyaan Carab baan ahay. Anigu muwalad meel lama fadhiyo, muwaladna maanu wada dhalan. Dadkii waxa weeyaan maxaa la dhahaa, berigii hore joogi jiray xeebaha ee Carabta ahaa ee Soomaaliyoobay inta meelaha soo qabsadaan iyaana dee Carab sheegan, reer Sheekh Isxaaq sheeganin aada u weyn.
Way, waa maasantay, waa maasantay. Way, waxaan siinayaa si
Mawlido, kelmad baa odhanaya.
Haye, ku xigeenaya.
Kelmad keliya odhanayaa.
Waayo, ninkan meeg buu qaadanaya, ninkan dhali no muud gal ku.
Meeg ma qaadanaya, kelmad baa odhanaya horta dhegeyso. Armuudka gal Somaliland daro meesha baambul bay leedahay adara muudka.
Ukaadi, nidaamka yara hal kelmad buu odhanayaa, waad siinaya, waad siinaya, sax.
Horta waxa weeye horta inankaa waa salaamayaa. Horta niya waxa weeye hadday cidi wax sheegayso, cidi wax samaynayso, ninka wax samayn kari lahaa anigu ahaa. Horta laba sheekh iyo laba qabri ayaa ugu waaweyn waxa ku yaala Somaliland. Meesha lagu idhaa sheekh waxaa la dhahdaa Sheekh Yuusuf Alkawnayn. Waa ninkii alif la kar dhabay, alif loos dhabay, alif laa goday qoray.
Higaada Soomaaliya u bedelay, sax.
Aa, waa nin taariikh, waa intaasoo 1500 oo sannadood wey.
Waa ninkaas qoyskiisu waa halkuu ku aasay, sax.
Haa, aw Barkhadla meesha lahadu ku aasan yahay, furihiisa anigaa haya, taariikh dhan baa ku duugan. Waa ninkii lalahaa annagay awow noo ahayd awliyada qaare aw Yuusuf baa walba maxay gabaygu waa ninku saa u marayey. Horta muudka yara gaadha hablaha u imaadeen, maxaad u qaylinaysaa? Ninka dirta sheeganayaba waa goshina, markaad la maxaa la qaylinaysaa?
Sax.
Midna waa Sheekh Istaxaaqo, furihiisii anigaa haya. Horta nin abtirsiintiisu lumi karto Inan yaroo ama Herar ka yimi ama xeebaha iyo meelaha ka Hindiga sheeganaya soo mustaafirina waa isaguna Isaaqa sheeganaya.
Marka ninka Barkhadle, nimanka Garxajisa cida galahaya, kan kalena waxaa haya Muuse.
Kan kalena Waa maydh niman Muuse Carra lahdaa furihiisa haysta oo
Oo kii hadlee yidhi dir baa maydaga haya
Horta dhegeysta, hablahana waynu siin doonaa, waa loo hadli doonta. Horta ira kaadi, nin baanu Marka horta inan yaroo, horta inan yar oo malinkaa maanta intuu tashuush inama taagoo Dhulbahantaa tashuush ku furay oo abtirsiintiisii kolba gidaar u cararay.
Sunna deeqaysa.
Horta nin asal yar raad leh oo meelu ku socda leh oo bugaagtiisu u qoran tahay oo meelu dib ugu noqda leh oo marjac leh oo mowqif loo awowgii iyo aabkii iyo awowgiiba garana halku ku aasan yahay, halku jooga baan horta ahay anigu.
Way soo
Laakiin ninka maalintuu Dhulbahanta soo dhirbaaxo marna Orama sheeganaya, marna bahalkii sheegan, aniga ima odhan karo anaa waxa Bunahaashim baan sameeyey buu leeyahay. Bunahaashim waa Maxamed, waa Nebi Maxamed qabiilkiisa reer Bunahaashima. Isna wuxuu taagan yahay Bunahaashim anigaa sameeyey. Horta dadkan inay kaftamaan in maanta Isaaq dhex yimaadaan ama Soomaali ka dhex hadlaan may hayn. Habar Awalay xishooda. Dumarka Ingiriiska ku dhashay waxay odhan jireen "Shame on you." Habar Awale waxaa "Shame on you."
Way, halkaa ku jooji, halkaa ku jooji.
Xishooda ummadda ka dhex haddii kale Dhulbahantaan idiin soo saaray makana meel kala sheegataane ma garan waxna ma samaysaane.
meesha baa halkaa ku jooji.
Mawlidow, Mawlidow, anaa ku soo noqday, ii kaadi.
Dadka ka xishooda.
Dumarkii waxaa laynaga daayay.
Mawlidow, anaa ku soo noqday, ii kaadi.
Way Farxiyaan siinaya. Farxiya, waad maqlaysaa, laba nin waxay haystaa, waxaa la isku haystaa dirnimadii sii daa ha.
Dhagaysa Mawlidow, labadaas wiil hadda waa laba wiiloo isku reer ah. Aniga iyo gabadhaas hoos fadhidoo Deeqaana isku reer baanu nahay. Ayaduna waa gabar dir, anna waxaan ahay gabar Dir ah oo weliba mahadireed ah oo suro ka ah. May fahamta warkayga? Okay, aniga maanta haddii wiil halkaas ah oo Dir ahaantuu raba ha u dhasha, markii Isaaq laga reebo, dirnimadooda waa ku qanacsan yihiin waana yihiin. Labadaa nin ee ilma adeerkaa ee hadda saaran meesha wada saaran baa qabiilkii ayaga ku heshiin la in annaga nala waalayo oo ayagu ay mashquulsan yihiin. Horta taasaa kuu cadaynaysa. Marka aniga dirnimadayda banaankan la taaganahay, inta dirtahuna waa aaminsantahay, waa wada aaminsannahay inaan Dir aan nahay. Adinka nimankii naan Isaaq ee halkan jooga, ayagii dhexdoodii baa ishaysta, ayagii oo laba qabiil isku eryanaya baa meesha.
Mawlidow, John Dinhon ninkaa magaca waa ku qorantahay soo qabo.
U kaadi, ayagii oo laba Mawlidow.
Waa sandaladii ciida galee.
Ukaad, ayagii oo laba, ayagii oo isku hal oday dhalay baa isdiidan. Anugu sacaawo meel haddaan istaago oo aan iraa dirnimadayda anigu aan la istaago, shaki iyo shahuuba iigama jirto. Abtirsiimadayda iyo aabba iyo awowgay intaba waan aqaanaa. Okay Mawlidow, marka ma moodaan inaad tihiin foosto lasoo dilindiliyey oo annagana lagu soo dhex tuuray? Boyntigaasna waxaan kuu leeyahay waxay tahay Cabdi Xaashi oo caawa 90 jir, 70 jir ah, iyo Mahdi Qadar Guuleed oo caawa inta Xamar fadhiya xabadka ku garaacanaya "Anigu Dir baan oo nin Mahad Direed baan ahay oo Maxamed Xinif Tiraan ahay" leh, iyo mid kale caawa Carab baan nahay. Abtirsiimo dadku abtirsiimada dhalyaa keenta ee ma keento xulafaysi baan nahay ma keento. Marka sideen ku aaminaya qofka Isaaqa ahi? Asagii baa kala socda eh, dhinacna Dir igala socdo baxee ee toonay doorashadii adduunka ku xaglinaya, dhinacna le Binihaashim baa nahay. Bal Isaaq ayaga dhexdooda inta meel fadhiistaan
Isaaq iyo Isxaaq kala saar walaal, adigu wixii baa iskaga ka qaldan.
Anigu Isaaq
Inanta u daaya, inanta waa dhamaysa, u daaya.
Ukaadi.
Isaaq buu taqaanaa sax haye.
Haa, Isaaq intay ayagu meel fadhiistaan aabbihii dhalay ha soo saleeyaan. Anigu dirnimadayda banaankaan la taagana. Gabadha caawa madaxweyne Direed ah iyo midda Madaluug ah iyo midka Ciise ah iyo midka Mahad Direed ah, caawa dirnimadeenaan ogolnahay. Baraxna ma nihin annagu, dalkaana annagaana loogu
Marka Isaaq waxaad leedahay labada mid miyaa soo cadeeyaan soma?
Laba wiila hadda halkaan kuu saaran, laba hadda halkaan kuu saaran, labada halkaan kuu saaran hal oday baa isku dhalay, ayagiibaa isdiidan. Marka anigoo banaanka taaganoo bangiilo fadhiya iyo niman ayagiiba isku muransan, see wax u wada wadaagi karnaa? Adaan ku dhiba. Bal caawa Isaaq inta noo soo saarta dood kale hana gelinine, bal waxaad afti u qaadaa aabbahoodii dhalay abtirsiimadooda inay Carab yihiin iyo inay Soomaali intay yihiin Dir ay yihiin oo dalka ay leeyihiin. Labadaa ii sheeg, ila nin Caraba dalka ma leh. Anaa wala tuuraysa caawa. Waa inaad jamaahiirta waaweyn ay isugu kaayo keentaa, because nimanka dhan ee nagu dhex muluqsan ee doorasho haddaan dhigan lahayn gaaweetada wata ee madax walba noo duubanaya waa adinka. Caawa na kala saara.
Anigu dirnimadaydaan caawa banaanka ku saaray.
Markaa Gaawatada iyagaa wata soo maha idin wata, sax waay.
Dhibaatada ayagaa wata, because labadan wiilaad hadda ka dareemi kartaa. Wiilna wuxuu ku leeyahay aniga Carab baan ahay, wiilna wuxuu ku leeyahay war anigu Dir baan ahay. Ayagii dhexdoodii baa isku mashquulsane. Bal hal aabbaha loo yeela ciddaa labada aabba caawa la laalaada. Hal aabbo baa la rabaa caawa. Abboonna loo qaado.
Hadalkaas iyagu ku socdaa, way ka jawaabi doonaan. Dhablibax baan siinaya, dhablibax sida sonokob.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta ciid mubaarak, waantum khayr. Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta ay ugu horeyso Marwe Daahir iyo inantaa kale dekan iyo dhammaan asxaabtiina dhegeysanaysaba. Wanigow dee maxay tooley horta Sheekh Isxaaq dee laba nin oo waxaan ku isku reerin halkaas kaga jawaabaanoo dee si wixii maag noqoto horta laga yar fiican dood baa meesha taallay. Kulle nin walba inuu aragtidiisa ka dhiibtaa qurux badan. Dee anugu waxaan aaminsanahay inay nahay niman dira oo mahadira. Kama caqli badnin aqoon-yahankeenna iyo madax dhaqameedkeenna iyo siyaasiyiinteenna iyo awowyaasha ragga inaga waaweyn. Markaynu rag iska dhicin meesha taalla, taasi waa baab gaara. Laakiin dee maanta aqoon-yahankeenna iyo dee ragga Hargeysa jooga buwaagtay qoreen iyo magaranaysaa maxay tolay afhayeenka xataa beeraha Dir iyo guddoomiyaha beeraha Dir labaduba Hargeysay joogaan, waa Suldaan Dhawel iyo caaqilka kale maalinta dhawitaadle, waa isla garanaynaa, ma fahantay? Marka inagoo dhalinyaro ah oo waxa ku uri 20 jir ilaa 25 jira, ma raggaasaynu ka caqli badannahay oo aynu ka maskax badannahay oo raggaasaa khaldan oo inagaa saxsan, mise inagaa khaldan oo TikTok mawduuc kale la joogno iyo rag iska dhicino raggaasaa saxsan? Anugu dee nina aabihii magaranaysaayoo ka waaya aragsan oo ka weyn oo magaranaysaa ka maskax badan kama odhan, ma odhan karo anaa ka fiican, waxaad sheegaysaa waa qalad oo aniga kaa saxsan. Marka anigu waxaan aaminsanahay inaga dhalinyarteenna TikTokta joogta ayaa si gaara isu hayso. Dee magaranaysaa rag kulle hadduu madal iskugu yimaado, waxaan ku uri waa wax waa is odhananay, kulle siyaasadina waa ku jiraan, ma fahantay?
Waa gartay. Waayo sababta markaa la isku haysto ilan tobigani topic in badan soo taagnaa buu ahaa, mar walba waa la isqabsadaa. Dad ba aad u badan waxay qaar aaminsan yihiin Carab bay aaminsan yihiin, qaarna Dir bay aaminsan yihiin. Marka tobigani wuu jiraa, in badanna wuu soo jeetamayey, mar walba doorasho timaadana waa lagu kala qaybsamaa. Adigu markaasaad wax xal u aragtaa?
Inaadeer horta anigu ereyga carabtan kuu sheegaya, inaadeer carabtan Sheekh Isaaq bin Axmed bin Haashim halkan laga gelinayo, carabta Makiyo Madiine joogta ayaan macaa waxaan kuuri aan gelin binu Haashimkan aynu raadinaynay. Waxaan kuuri meel kasta aynu la soo boodayno, carabta asliga ee Makiyo Madiine joogta furi nebiga furi hayso Kabcada ayaan gelin oo waxaan kuuri ka ugu dhowey 100 ugu tegaya, innaguna saddex markaynu marno ka afraad baynu ugu tegaynaa. Maxaynu beenta iskugu sheegaynaa oo maxay tolay aynu runta iskugu sheegi weyna? Inaadeer dadku iyagoo kala siyaasada oo kala mabdaa ayay haddana shayga asalka dhalashada ayaanu guurin. Marka Isaaq Dir weeye.
Waay.
Taas baan aaminsanahay, kama caqli badnan waa awowyaasha iyo adeeraday, ma fahantay? Waxay yidhaahdeen baana saxa, waxaan uu TikTok la joogaana been weeye. Nin dhalinyaro halkan iska soo gelayo, ninba ray midba dhinac ka istaagaana, waxaan sameeyana waxaan sameey, waxaa waa laga tegay inaar.
Waay, waxaad arkaysay, waay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Walaalo, wax yar qofka halkaas soo qoraalkaas soo qoray Maria waxay tiri Isaaqa bay tiri waa Dir, laakiin dirka kale oo dhan baa cadow ku ah Surro marka laga reebo. Waayo dirka kale cadow kuga ah waxa weeyaan dir cadow kuga ah ma jirto, adaa iska dhaadhiciyey, xanuunka iska saar, caadi iska dhig.
Maya inaadeer, cadownimo wax la yidhaha ma jirto. Dirta koonfureed mashaakilka haysta sababta aynu xildhibaanada badan iyo u qaadano, ma garanaysaa, ii sheeg, iyo aynu awoodda u qaadnaa.
Dir cadow kuga hadduu jiro xildhibaanadaa laguma ogolaadeen, habi baa laydinku yahay, dad dar waa idin jecel yahay, laakiin niyo dadkan dad baa jira niyo maad cayayaan oo magaca idinka dilaya, magaciina dilaya oo wax badan kala wada.
Waay.
Inaadeer
May, dhame sida su-aal baan ku weydiinaya.
markaa Inaadeer markaa dirtuba inaadeer waxaan ku guddoomiyaheedii afhayeenkeeduba inaad Hargeysa joogaan. Niman diraynu nahay, waxaan ku niman mahadira bay nahay. Dee ma garanaysaa wixii siyaasadda inagu dhexdeena isku hayno iyo ma garanaysaa xifaaltankeena, taasi waa halkeeda, ma fahantay? Laakiin nasabayada in la siyaasadeeyo oo marna abagadha lagula cararo, marna meelka laga turo, inaad waa ka soo horjeeda, ma fahantay? Shiikha furihiisiina annaga hayna, ma fahantay? Annaga nasabayadeedu ma guurto, niman diraanu nahay. Dirtaasaa waxaan ku nalagu soo koriyey, taasaanu wax ku qaybsanaa, taasaanu meel kasta ku joognaa, ma fahantay? Haddii ma garanaysaa dee raggu iyagoo imikaba kuwa saferia ee kuwa dee Ethiopia inaga jooga Isaaqiba dee siyaasadda Ethiopia ay aaminsan yihiin, ma fahantay? Markaas hadday walaalahan Dir koonfur jooga xataa midnimo Soomaaliyeed iyo Soomaali weyn aaminsan yihiin, dee ma aha inaynu ku nacno.
Ciise halkaa inaga xigo walaaladeenoo aaminsan waxaan ku uri inuu dowlad gaara yahay, Soomaali weyn wax la yidhahna aaminsan, aynu deris nahay.
Etoobiya dir dhaba dadkii idiin gogol xaadhay madaxweyne dir bay ahayd. SNM markaa SNM dadkii waxa weeyaan garab iyo gaashaan idiin ahaa, iyagoo dirnimadiina og, dhalashadiina og, garabkiina ahaa madaxweyne dir iyo waxay ahaayeen Ciise. Waxa weeyaan dir dhaba dadkii waxa weeye garabkiina ahaa iyo gaashaan. Markaa taariikhda idinkoo og indhaha dadka iska ridaya, dee waa in la iska qabtayn maadeeraya.
Waayahay, qoraalada waxaan ku arkaynaa inay dirta Waay, waxaan siinayaa horta topicu si ilaa hadda si wanaagsan buu socdaa.
Yaa soo hordhigaysa.
Salaadiin Sacuudiga tagay iyaga laftooda ayaa jira oo yuuda carab bay nahay, hildaanka guud baa ka mid ahaa. Marka bal topiga waxaan jecel lahay isaaqa dhexdiisa horta tobigana dhex yaallaa.
Mawlidow, ninkaas soo qabo, ina moogo u saaran yahay, Cabdikariin moogo u saaran yahay, gastiga ku jira.
Niyow ma arka, niyow ma wax ma saarna.
Anaa degaya John soo qaba, ninka John la yidhaaye.
Ah, John waa ninka ugu qoran tahay.
Ah, soo qaba ninka, anaa u degaya inaad here.
Ma gastiga kuma jira ninkaas. Waay, waxaan siinayaa waxaan siinayaa ninkaas laf maroodi baan siinaya, laf maroodi.
waa
Topigan ah, ma garanaysaa, topigan ah dirta iyo carabta waxaan jecelnahay inaynu magaranaysa si wanaagsan uga doodno. May maqlaysaan horta?
Dirta iyo carabta maana, Isaaq iyo carabta dheh.
Waayo Farxiya, horta adigaan kugu soo noqdo. Farxiyay, maxaa kaaga baxay dhalinyartooda maqlaysaa hadalkooda? Adigu se maxaa taagan tahay? Qodobkaa taagan tahay muxuu?
Aniga aan kuu sheego, ina adeerow, anigu waxaan aaminsanahay qof kasta oo dir ah. Aniga waan aaminsanahay markii soomaalinimada laga tago qof walba aabbaa dhalay, aabbaha dhalayna wuu aaminsan yahay. Anigu dirnimada waan aaminsanahay. Koonfurta dadka ugu badan ee ugu dagaalka badan ee degan.
Odayaa miyaad tahay mise waad aaminsan tahay, walaal?
Waan ahay.
Halkaa noo kala caddee.
May, waan ahay. Dhegeyso.
Anigu waan ahay, laakiin anigu ma aaminsanayo waan ahay. Adiguna waad aaminsan tahay, sax?
Dhegayso, anigu waan ahay. Dhegayso aan warkuu sheegay. Koonfurta, Mawliidow, dadka degan waa aniga. Dadka ugu dagaalka badan ee koonfurta markay noqotona, wallaahi waa aniga. Magaca Sure markii la yidhahda, dadka ugu dagaalka badan oo Hawiye axbad la rita oo qolo walba ay isdardaraan waa aniga. Haddana caawa qof Isaaqihii meel markuu inta soo istaago waxaan ku qadariyaa inuu walaalkay yahay. Midka kale ee dirta kale markuu yimaadana waxaan ku qadariyaa inuu walaalkay uu yahay. Kuraastan tirada badan leh ee caawa Xamar inta dhex taalla, aniga aan adiga inta kaaga tanaasulay, oga tanaasulay magaca Isaaq aan oga tanaasulay iyo walaalahe weeye. Waabaa la dhibaateeyey, dhibaatay tabanayaan. Intaad adigu aad ehelka ay kasoo horjeesan lahayd ayaga taageer ay dirta koonfureed oo dhan ay idiin hayso. In adeerow inaad inta maalin walba nagu soo shimbira waaqlaysaan aad tirahdaan annagu.